Waxaan ku sugannahay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori oo aan saacad ka hor soo gaarnay. Runtii maalmahan deegaanadaas ay ka socdeen dagaalka khawaarijta iyo ciribgoynta argagixisada oo runtii si gardarro ah dalkan guud ahaan ugu soo duulay, gaar ahaan gobolka Hiiraan waayihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loogula dirirayey, loogana caabinayey dhagarahooda iyo sidii ay yani waxyaabaha ay la damacsan yihiin ummadda reer Hiiraan. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhowr qodob. Qodobka koobaad, sidaa la socotaanba, cadow waayihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay. Wuxuu isku dayayaa inuu dadka ku furo fulaaliso iyo yacni propagando aan yani wax micno badan aan samaynaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, si gaara deegaanada aan maanta joogno, inaan ugu bishaareeyo in cadowgu uu yahay daqiiqadii ugu dambeeyey uu joogo, rafashadii ugu dambeeyey uu joogo, insha Allahu tacaala lagana adkaan doono, guushuna ay dhowdahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka beeniyo barabagaadooyinka maalmihii ugu dambeeyey social mediaha iyo qolyaha u hiiliyo ama canaasiirta yani u hadasho nimankaas khawaarijta oo ay soo dhex maraan ay ku baahiyeen baraha bulshada iyo ay la wadaageen adduunka qaybihiisa kala duwan, oo ah in khawaarijtu ay guulo yani ay ka gaartay deegaanadan, isla markaasna ay filayaan guulo kale oo ay gaaraan. Runtii waxaan rabaa in halkan ka beeniyo oo aan dhaho insha Allahu tacaala guul mayan gaarina, guushuna innaga ay garabkeena tahay haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdo ayaanan go'aamin doonaa cidda ay guushu raacday idanka Ilaahay. Go'aankaas oo ah go'aan go'aamin doono guusha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa intaas kadib inaan u sheego dadka waxyaabaha noocaasa ka shaqaynayo oo garab siinayo argagixisada. Runtii waxaan leenahay diga ari iyo diga idaad cusub keena mid. Qofka ninka cadowga ah oo godadka qodanayo oo maalin maalinta ka dambayso dhagarta noo soo maleegayo iyo ninka barabagandada ka shaqaynaya, ama gudaha ha joogo ama banaanka ha joogo ama dhexdeenna ha ka hadlo, inaan yacni waa isula kaya mid, waa diga ari digada isu yahay, cid kala sooci kartaa huna ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay inay yihiin argagixiso. Gacanteenu meel kastoo ay ka gaartana insha Allahu tacaala waa qabanaynaa, tilaabo sharciyahoo ku habboonaan ka qaadaynaa. Meeshan waxaan rabnaa in yacni la ogaado oo laga helo halkan qabuurihii jawaasiista iyo dhagarqabayaasha, qabuuro la yidhahdo in halkan laga helo oo inta lasoo qabto ummadda horteeda lagula caddeeyo dembiga uu galay iyo barbagandada iyo khurunka iyo yacni waxa uu ka shaqeeyey oo assassinationka ah, kadibna halkaas lagu qaarijiyo, halkaasna lagu aaso, loo bixiyo yani qabuurihii jawaasiista iyo dhagarqabayaasha loo bixiyo. Taasaan rajaynaya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo fariimaha qaldan ay gaarayaan inaan ku booriyo inaanay fariimahaas dheg jalaq u siinin, inaanay u nuglaanin, inaanay yacni u qaadanin wax run ah, aanay u qaadanin, inay si degan u joogaan, inay si degan u falgalaan, inay si degan u abaabulaan shaqooyinkii lagu aqoon jiray oo ahaay inay cadowga u babac dhigaan. Taasna shacabka ayaan leeyahay meel kasta uu joogo. Waxaan rabaa macawisleyda iyo ciidamada deegaanka inaan dhaho waxaad gudateen waajib muqadasa, waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala guushuna xaggiina waaye, waana guulaysanaysaan, ku adkaysta. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Waxaan rajaynayaa in guusha aan ku canweyn doono. Haddii dadka la gaarsiiyey Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Xaawo Gadiid iyo Gumare iyo Mooro Eri ayaa laga qaxay ama fulaalisa ka jirtaa, insha Allahu tacaala taas halkan aan ka caddaynayna waa been. Halkan idinkala hadlayana waa taan idiin sheegay. Ma saacadaha soo socdane Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareereysan ayaa laga qaxi doonaa haddii Alla idmo. Halkaas ballanteenuna insha Allahu tacaala halkaasay noqonaysaa. Waxaan rabnaa sidaas si lamid ah inaan ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA, kuwa booliiska, guud ahaan ciidamada qalabka sida Inaan ugu hambaliyeeyo guulaha isdaba joogga ay gaareen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa khawaarijta in la dabar gooyo, sidaasi lamidana kuwa gudaha ku jira canaasiirta gacan bira lagu qabto haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala awaamiirtii ugu dambeysay iyo heegankii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu dambeeyey iyo dhaqaaqii ugu dambeeyey aan gaarnay, waana maqli doontaan haddii Alla idmo natiijo qurux badan oo aad ku farxi doontaan guud ahaan insha Allahu tabaaraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.